Waxaanu barnaamijka ku eegi doonaa maqaal aanu ugu magac darnay "Maabka cusub iyo mashaqada ka dambaysa". Muxuu yahay dhufsanayaraha ka dhexeeya Etoobiya, Israel iyo Indiya ee lid Soomaaliga ah? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ayaa wajahaya dhaleecayn iyo carab ballaaran oo ka imanaysa dalalka Geeska Afrika, kadib markii ay baraha bulshada ku baahday khariidad muujinaysa Etoobiya oo ku darsatay qayb ka mid ah dhulalka ay leeyihiin Soomaaliya iyo guud ahaanba Eritrea iyo Etoobiya, khaasatan deegaanada ku teedsan xeebaha Badda Cas. Khariidadan muranka dhalisay ayaa lagu arkay muuqaal ay baahisay barta rasmiga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed mar uu Addis Ababa ku qaabilayay dhigiisa Hindiya Arbacadii ina dhaaftay. Yeelkeeda intani waa inta imika dhacday, balse aanu u dhaadhacno xaajada kasii dhumucda weyn ee dad badan dhaafsan. Waxaan noqodi doonaa danaha Soomaalidiidka ah ee labadan dal oo meelo badan iskaga xiraan, waa Hindiya iyo Etoobiya.